Markii ugu horreysay ayay Israa'iil caawa ururka Xamaas waxa ay ka dalbanaysaa in xabad joojin ay wada gaaraan, kadibna ay dagaalka ka joojiyaan, xilli Israa'iil ay la hadashay wadamada Maraykanka iyo dowladaha Carabta oo markii hore dhexdhexaadinayay Israa'iil iyo ururka Xamaasa. Haddaba caawa maxaa ku kalifay Israa'iil in sidan markaa ay dalbato? Dowladda Jordan ee uu hogaamiyo Boqor Cabdulaahiga Labaada oo la sheegayo inay aad u cabsanayso kadib markii qabaa'ilka dalka Jordan dega ay ballan qaadeen inay ridi doonaan nidaamka Boqor Cabdulaahi, sidoo kalena ay ka qaybgeli doonaan dagaalka lagu xoreynayo koonfurta Suuriya oo ay Israa'iil qabsatay. Haddaba Maraykanka iyo Israa'iil oo arrintan darteeda wadnaha farta ku haya, sidee ayay haddaba wax u jiraan? Dowladda Suuriya oo goordhoweyd si dhammaystiran ugu dhawaaqday in gebi ahaanba xabaddii ay ka istaagtay gobolka Suweyda, sidoo kalena halkaasi laga nadiifiyey dagaalyahanadii qabaa'ilka iyo kuwii kale Israa'iil ay taageeraysay. Haddaba dowladda Suuriya maxay samaysay oo ay dagaalka gobolka Suweyda ku istaajisay caawa? Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa qodobadaas oo idil. Like saar haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, muuqaalka si meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan, subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, markii ugu horreysay taariikhda tan iyo markii uu bilowday dagaalka Marinka Gaza, caawa ayaa si lama filaana waxaa loo arkay Israa'iil oo Xamaas ka baryaysa in dagaalka Gaza la joojiyo. Intiinii la socotay wararkii u dambeeyey ee aanu halkaa ka wadnay oon idiin soo gudbinaynay xogba xogta ay ka dambayso, Israa'iil waa ay diidaneed in dagaalka Gaza si dhammaystiran loo soo afmeero, laakiinse way rabtay muddo 6da maalmeed in xabad joojin la sameeyo, kadibna maxaabiista la isdhaafsado. Marka ay Israa'iil ku guulaysato in dhammaan maxaabiista Gaza looga haysta ay gacanta ku dhigto, ayay waxay rabtay in dagaalka Gaza mar kale ay ku laabato. Laakiinse qorshahaasi wuu u suuroobi waayey markii ururka Xamaas ay ku adkaysteen in ay isku xiran tahay dagaalka Gaza oo la joojiyo iyo in la helo maxaabiista Israa'iil. Waxaa ku jiray dowladaha Qatar, Masar iyo dowladda Maraykanka oo ahaa dhexdhexaadiyaasha Xamaas iyo Israa'iil. Laakiinse hadda xaalka caawa si buuxda ayuu dhanka Israa'iil isaga beddelay, daawade. Goordhoweyd mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa gudaha Israa'iil oo lagu magacaabo Haaretz waxa uu tabinayaa in Israa'iil ay markan dalbanayso in la gaaro heshiis si dhammaystiran loogu joojinayo dagaalka ka soconaya Marinka Gaza. Waxa ay Israa'iil weliba ka dalbanaysaa dhanka ururka Xamaas. Intiina badan ee la socotay wararka, Xamaas ayay ahayd ciddii dalbanaysay in dagaalka gebigiisaba la joojiyo, mucaawino dadka loo keeno. Sidoo kalena waxa ay xilligaa oggolaayeen in xitaa siyaasiyiintooda iyo dadka kaleba ay xukunka Gaza ka qaybgelin oo dad kaloo Falastiiniyiina markaa la doorto ayay xitaa oggolaayeen. Laakiin Israa'iil ayaa diiday in dagaalka la joojiyo, waxayna ogoleed keliya heshiis xabad joojin oo maalmo soconaya. Hadda caawa maxaa isbedelay, daawade? Waxaa gebi ahaanba isbeddel ku yimi aragtidii iyo sidoo kale jiritaankii Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe ay markii hore ku socotay. Sida intiina badan aad ka warhaysaan, Netanyahu waxa uu aad ugu rajo weynaa inuu ka adkaanayo Xisbullah, Xamaas, Iiraan iyo Suuriya oo uu sheegay inay ayagu rideen Bashaar al Asad, iyo xitaa markaasi Yemen. Marka wuxuu rajeynayay gobolka Bariga Dhexe in mandiqad cusub uu noqdo oo ay Israa'iil ku tamashlayso. Laakiin caawa markii la arkay qabaa'ilkii Carabta ee Suuriya oo nagta ka gediyey qabiiladii ama duruusiyiintii dhanka Israa'iil markaa ka socday, ayaa waxaaba xitaa caawa qalqal ku jira dowlado badan oo Bariga Dhexe Carab ah oo Israa'iil ay isha ku haysay oo difaac u ahaa.
Marka waxaa la yidhi, maadaama sidoo kale Xamaas saraakiishii Israa'iil badankooda ay arkeen 10 sano ilaa 15 sano inay qaadan doonto in raggan laga adkaado, waxay gebigooda qireen in xaaladdu ay xun tahay. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii madaxa sirdoonka hay-adda Mossad David Barnea uu tagay gudaha Maraykanka, uuna dalbaday lacaga, maadaama Falastiiniyiinta laga rarayay Gaza ay dhaqaale u baahan yihiin, wadamada Libiya, Etoobiya iyo Induneisiya oo markaa ogolaaday. Saas laajigeed Maraykanka laftirkiisa ayaa diiday qorshahaas ah in markaa lacag la bixiyo oo dadkaas la raro. Dalka Jordan waxaa caawa ka bilaabmatay is-abaabul xoog leh oo ay bilaabeen qabaa'ilka Carabta ee Sunniga ah ee dalkaas ku nool. Waxaa la arkayaa in ay la soo baxeen hubkooda ayna diyaariyeen gawaari tiro badan, iyadoo oo qabaa'ilkan Carabta ah ay rajaynayaan inay si toosa u tagaan koonfurta Suuriya si looga qayb galo ka hortagga koox loogu yeeray inay Israa'iil rabaan inay soo dejiyaan dhulka Suuriya, kadibna ay qabsato ilaa marka dambe Jordan la qabsado. Marka qabaa'ilkan Carabta ee Jordan waxay ku dhawaaqeen inay u midoobayaan, maxaa yeelay arrintu way ka soo tagtay hadal, hadda waxay rabtaa bay yidhaahdeen ficil in dagaalka la galo. Isla markii la arkay dhaqdhaqaaqa gudaha Jordan ka socda, waxa uu boqorka Jordan Cabdulaahiga labaad uu amar ku siiyey ciidanka xuduudka in gebigoodaba xuduudda la xiro. Sidoo kale Jordan waxay soo saartay goordhoweed war-saxaafadeed ay ku sheegayso in marnaba aysan Duruusiyiinta ka soo cararaya Suuriya aysan albaabada xuduudka loo furi doonin oo marin ammaana aan haba yaraatee la siin doonin. Dhinaca kale, wargeeska Hayuum ka soo baxa ee Israa'iil wuxuu tabinayaa in hadda Netanyahu iyo madaxda ugu sarreysa ee Israa'iil ee qorshaha Israa'iisha weyn iyagu dejinaya raba inay fuliyaan oo shir deg deg ah qabsadeen markii ay maqleen in qabiiladii Carabta ee gudaha Jordan dhaqdhaqaaqa milatari ay sameeyeen. Wargeysku wuxuu sheegayaa in madaxda Israa'iil ugu sarreysa Netanyahu iyo raggiisa kaleba ay sheegeen in cabsi xoog leh ay dareemayaan, maxaa yeelay qabaa'iladan is-abaabulay waxay awoodi karaan in boqor Cabdulaahiga labaad ee dalka Jordan ay talada markaa ka tuuraan. Israa'iil waxay carartaba wixii laga waaninayay oo la dhahaya warjoog, xaaladda gobolka way ka daraysaa, dadkan waa dad jiifa, haddaa marba maalin mid duqayso oo cadowtinimadoodii ay kuu qabeen aad kaakiciso, hadhow lama celin karo. Marka hadda waxaa soo baxdayba abaabul xoog leh oo gudaha dalka Jordan ka soconaya, daawade, kaasoo la rabo in xitaa xukunka lagu dhaafiyo boqor Cabdulaahiga labaad ee dalka Jordan, kaasoo si toos ah uga amar qaata Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Marka raggii qorshayaasha dhigay qorshaha, yacni ma garanaysaa, Israa'iil ay beriga dhexe rabtay inay ku qabsato, ilaa nimankan Cabdulaahiga labaad iyo Cabdifitaax Al-Siisi iyo waa rag Israa'iil u shaqeeya. Marka hadda Cabdulaahiga labaad xuduudiyuu xirtay, wax duruusa oo iisoo geli kara maleh ayuu yidhi. Sidoo kalena qabaa'ilka Carabta ee iyagu iska abaabulay gudaha Jordan, haddii loo furi waayo marin ay gudaha Suuriya ku galaan si Carabtooda kale u taageeraan, waxaa dhici karta in markaasi asaga laftirkiisa lagu soo jeesto, taasoo hadda Israa'iil ay qorshe kala wado oo ah sidii looga hortegi lahaa Carabta gudaha Jordan ka kacday ee laga cabsanayo boqorka inay meesha dhaafiyaan. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadana, daawade, goordhoweyda dowladda Suuriya waxa ay si buuxda ugu dhawaaqday in gobolkii Suweyda gebigiisaba laga saaray dagaalyahanadii Carabta ee Sunniga ahaa iyo kuwii kale ee Shiicada Duruusiyiinta ahaa ee Israa'iil garabka ka helayay. Sida muuqaalo goordhoweed lagu baahiyey baraha internetka ay muujinayaan, waxaa gebi ahaanba ciidanka ammaanku ay la wareegeen gobolkii Suweyda, waxaana gebi ahaanba istaagtay xabaddii ka socotay halkaas. Waxaa sidoo kale ka baxay aagaggii furimaha hore oo ay ku jireen dagaalyahanadii Carabta iyo kuwii kale ee markaasi Duruusiyiinta. Laakiin xogta rasmiga waxay tahay in maanta kaydkii ugu weynaa ee abi taariikhda Israa'iil ay qolo ku hubayso inay gacanta u gashay dowladda Suuriya. Kaydkan haddaba muxuu yahay?
Sida muuqaalada qaar aad arki karayso, waxaa la helay gantaalada lidka diyaaradaha, kuwa taangiyada iyo sidoo kale xitaa kuwa masaafo fog gaaraya oo Faransiiska iyo dalal Yurub ah ay sameeyeen, Israa'iilna ay isticmaali jirtay in kooxda Alhijri ee markaasi Duruusiyiinta Israa'iil taageerto ay markaa keed ahaan u haysteen. Marka waxaa leeyahay Israa'iil taageero milatary Alhijri waa siisay, laakiin ayagii ayaa mar kale dagaalka lagu jabiyey oo hubkii casriga ahaa ee la siiyey kama aysan faa'iideysan, mana aysan keenin tab ay markaasi u adeegsadaan dagaalkana ugu guulaystaan. Marka waxaa leeyahay waxaa gacanta ku dhigay Carabtii Badawiinta ee qabsatay meelihii ay ka carareen Duruusiyiinta Israa'iil taageerta kooxda markaa u dagaalamaysay. Marka hadda waxaa leeyahay si dhammaystiran waxa uu dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Suuriya, wasiirka sidoo kale informationka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaashii ciidanka ayaa warbaahinta la hadlaya. Waxaa deg deg amar loo soo saaray in magaaladii Suweyda iyo guud ahaan gobolkii dagaalka uu ka istaagay, amarkii dowladdana ay qaateen. Kooxdii Yuhuudda taageeraysa horta waaba carartaba, laakiin dagaalyahanadii Carabta ah dowladooda amarkooda way qaateen, dib ayayna uga baxeen magaalada. Waxaana hadda magaalada gacanta ku haya dowladda Suuriya oo hadda kala dambeynta iyo nidaamka markaa ku soo celinaysa. Marka gobolkii dhammaa Carabtii is abaabuleysay ayaa Israa'iil cabsidii ugu xooganeyd gelisay. Jordanay hadda ka socotaa, boqorkii miyaa la ridi doonaa maalmaha soo socda? Qabaa'iladii is abaabulaya ee Suuriya waxaaba ay ku daarteen kuwii markaa Jordan. Israa'iil hadda Hayum wargeeska lalo wuxuu leeyahay waxay ka cabsi qabtaa in boqorkii Jordan asagana meesha laga cuno. Haddii boqorka Jordan meesha laga saaro oo sidii Bashaar al Asad loo rido, xaaladda Israa'iil aad ayay u xumaan doontaa. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro. Mahadsan.